جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر الله.
Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu leeyahay: acmaasha wan wanaagsan u degdega oo uga hormara intaynan imaanin fitnooyin isu daba taalla sida habeenka mugdigiisoo kale, yacni midba midda ka dambaysa ka sii daran tahay oo ka culusta. Fitnooyinkaasi markay yimaadaan saamayntay dadka ku yeelanayaan ayaa nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ruuxuu waagaa u baryaya isagoo mu'min ah, hadduu galabtii gaadhayba diintii waa ka baxay. Galabtii buu gaadhayaa isagoo iimaan leh, waagu wuxuu u baryayaa isagoo diintii ka baxay. Cilladiiyo sababtuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam wuxuu yidhi diintiisii dhannayd buu wuxuu ku iibsanayaa dheef yaroo adduunyo. Waa magacdoon, waa xoolodoon, waa dhaqaaladoon, waa kursidoon, waxoogaa yaroo adduunyaa buu dhaafsanayaa diintiisii. Fitanka maadiga ah iyo maaddada iyo taqdiisinteeda ah buu nebigu tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maanta waxaynu joognaa oo nool nahay xilligaa uu nebigu fitnooyinkaa iyo dhibaatooyinkaa tilmaamaya qayb ka midaynu nool nahay. Waxaana nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi zaman ma jiro, wakhti ma jiro, ilaa hadduu jiro midka ka dambeeya ayaa ka sii shar badan. Waxaynu joognaa caalam hadda ka hor kala xidhxidhnaa oo nin walba fikirkiisiiyo wuxuu rumaysan yahay meeshiisa la joogay, maantase isku furmay oo tuulo yar noqday. Nin walbana wuxuu rumaysnaa uu miiska soo saaray. Waxaan joognaa wakhti dhallinyaradaba ha u badnaadeene dad badani ay diintoodii ka fitnoobeen oo ay ku dhaceen afkaar khaldan oo khariban. Asbaabta keentayna waa la iska garanaya. Shabakada internetka iyo websaydyada iyo goobaha bulshadu ku kulanto, Twitterka, YouTube-ka iyo wixii la mida, yowmiyan bal daqiiqad walba waxaa la soo dhigaa intaasoo milyan oo fikradood ayaa la soo dhigaa. Waa miis gaalnimadu saaranta oo ilxaadku dhinac ka saaran yahay, oo bidcada iyo shubahaadku dhinac ka saaran yihiin, oo khayrka ku jiraaye aad u yaryahay. Nin muslim ah oo dhallinyaro ah baa halkaa diin ka raadinaya. Muskaa iyo xidhkaa iyo miiskaa qashinku ka buuxo ayuu rabaa inuu khayr iyo hanuun kala kulmo, markaasuu halkaa diin ka raadinaya. Masaa'ibta khaasatan da'yarta haysato halkaasaa waxaa inooga soo baxaya nebigeenna xadiidkiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Axmed iyo Tabaraani iyo kayrkood ay soo saareen min xadiidi Cuqbat bni Caamir: ina Allaha layacjab min ashaab alladii laysat lahu sabwa. Allah wuxuu la cajabaa, wax lala cajabaana ah, ruux dhallinyaro ah oo aan lahayn leexasho lahayn. Laanna da'da dhallinyarada la joogo oo ruuxu uu da'yar yahay, cilmigiisa iyo caqligiisu ma bisla. Xilligii waalidku gacanta ku hayay oo caqli iyo waaye aragnimo lagu maamulayeyna waa ka soo baxoo bannaanku u soo baxay. Caqli iyo garaad ku filanna ma hayo. Wuxuu marka qarka u saaran yahay wax kasta oo ku yimaadaba inuu liqo. Afkaar fara badan buu marka liqayaa, mana mantagi karo.
Wax badan baa ku tagahaya uusan soo celin karaynin. Halkaasuu marka wax ka raadinayaa. Aafo badanoo haysata weeye, da'yarta u badan, in badanoo muslimiinta ka midana mushkilo ku haysa. Haddaba waxaad u baahan tahay masaa'ibtan isdaba taalliya, fitankan dad badan la kacaysa, qaar mara diineed bay huwan yihiin, qaarna waa qayaxan yihiinoo waa qaawan yihiin. Seed uga badbaadi kartaa? Asbaab iyo dadaal iyo tawfiiq Alle tabaaraka wa tacaala. Wax Rabbigeen bixiyo tabaaraka wa tacaala oo ina siiyo waxaa ugu qaalisan iimaanka kadib in dariiqa saxdaa Ilaahay kugu sugo tabaaraka wa tacaala, ku tuso, ku waafajiyo, kadibna kugu sugood ku dhimato. Wax Ilaahay bixiyo waxyaalaha ugu qaalisan bay ka mid tahay. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inugu hanuuniyey inaan maalinkiiba intaasoo goor weydiisanno: ihdina asiraata almustaqiim, Allow dariiqa toosan nagu hanuuni, kuwii aad u nimcaysay dariiqooda Allow nagu hanuuni, akhyaartiiyo dadkii Ilaahay doortay jidkay mareen Allow nagu hanuuni, kuwaad u cadhootay jidkooda Allow naga duw, kuwa lumayna jidkooda Allow naga leexi, jidkaa toosanee akhyaartu martayna Allow nagu hanuuni. Maalinkiiba intaasoo goor buu Rabbi ina baray inaynu weydiisannoon barino. Wax ka qiimo badani hadduu jiro halkaasaa la gelin lahaa, laakiin waxa ugu qaalisanee ugu qiimo badan waa inaad dariiqa toosan hesho, kuna sugnaato, kuna dhimato. Haddaba waxyaalaha loo baahan yahay inaynu ku dadaallo, asbaabta inoogu kaalmaynaysa waxaa ka mid ah: kow, in aynu baranno diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cilmigu waa midka dariiqa kuu iftiiminaya, waa midka shirkiga ku tusaya, jaahiliyada ku tusaya, bidcada ku tusaya, tawxiidka iyo sunnada iyo wixii Ilaahay jecel yahayna ku tusaya, dariiqa jannana kugu hanuuninaya. Haddii aadan aqoon lahayn, khatar waxaad ugu jirtaa inaad gasho meel aadan ka soo laaban karayn. Nebigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi: cilmiga ruuxii dariiq uu maro, dariiq mara cilmi uu ku raadinayo, Ilaahay baa dariiqa jannada u sahla, lianna cilmiga laftiisaaba dariiqii jannada ah. Qodobka labaad waxa weeyaan Qur'aanka kariimka ah inaad la saaxiibto, barashadiisa, fahamkiisa, ku dhaqankiisa, akhrintiisa inaad la noolaato ood garab ka dhigato. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dariiq la maro midka ugu toosnaan badan buu idinku hanuuninaya, idin tusayaa. Dariiq la maro ka ugu toosan ee ugu fiican ayuu Qur'aanku ku tusayaa oo kugu hanuuninaya. Allana tabaaraka wa tacaala sidoo kale wuxuu ina yidhi: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Xagga Alle waxaa idinka yimid nuur, iftiin iyo kitaab cad. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Cidda raacda kitaabka isagaa jidadka nabadgeliyada buu Ilaahay sababtiisa ugu hanuuninaya. Jidka nabadgelyada adduunka aad ku nabadgeli, aakhirana aad ku nabadgeli, waxaa kugu hanuuninaya, ku tusaya Qur'aanka kariimka. Sidaas daraaddeed ruuxii hanuun ka raadiya meel aan Qur'aanka ahayn waa lunsan yahay. Bilowga horeba dariiqii buu ka lumay. Hanuunka waxaa laga raadiyaa kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo meeshuu Alla dhex dhigay. Midda saddexaadii waxa weeye sunnada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo axaadiista rasuulkeenna ka sugan. Maxaa yeelay xilka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo shaqadiisu waxay ahayd inuu Qur'aanka sharxo, litubayina linnaasi maa nuzila ilayh, inuu dadka Qur'aanka u sharxo, Ilaahay maqsuudkiisa u caddeeyo, sidoo kalena inuu u jideeyo axkaam xagga Rabbi ka timid iyada lafteedu. Lianna axaadiista nebiga iyo sunnadiisu salawaatu rabbi wasalaamu calayh saddex bay isugu jirtaa. Qaybi Qur'aanku wuxuu sheegay bay sheegaysaa oo caddaynaysa, qaybina Qur'aanka macnihiisii ama ay sii caddaynaysa oo khasisaysaa, ama ma ahee itlaaqiisay qaydaysaa, Qur'aankiibay sii caddaynaysaa. Qayb saddexaadna axkaam aan Qur'aankuba sheegin bay jidaynaysaa, li'anna laf ahaanteedaa waxyi ah oo Rabbigeen baa wuxuu ina yidhi tabaaraka wa tacaala: wixii rasuulku idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka hadha.
Ma kala qaadin Rabbi tabaaraka wa tacaala saddexda qaybood ee sunnada nebigu ka kooban tahay, ma kala qaadin. Waxaa layna yidhi wax kastoo rasuulku idinla yimaado qaata, wax kastoo uu idinka reebana ka hadha buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Li'anna sunnada nebigu waa masdar madax bannaan oo wax inoo jideeyo wey, Qur'aanka iyo sunnadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadyigiisa marka inaynu ku dhegno, sunnadiisa wixii ay tidhi intaynu baranno aynu qabsannaayey, ayadana waa dariiqa labaad ama waa shayga saddexaad ee inoo dammaani kara in aan dariiqa aynaan ka dhicin oo ka leexanin aynu ku sugnaanno. Allah tabaaraka wa tacaala khayrka iyo wanaaggu ina siiyey. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed ateecdaan waad hanuunaysaan, haddaad amarkiisa yeeshaan waad hanuunteen, haddaad wuxuu idinka reebay ka leexataan waad hanuunteen. Maxaa yeelay isagaa dadka wuxuu ugu yeedhayaa dariiqa toosan. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow, dadka waxaad tusaysaa dariiqii toosnaabaad dadka tusaysaa oo ku hanuuninaysaa. Rabbigii baa yidhi tabaaraka wa tacaala.
Haddaad Telegram haysatid, nagu darso. Haddaad Facebook haysatid, nala xiriir. YouTube-kana naga daawo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.